Dhallinyarada ku bahowday ururka Damal Bari ee ka dhisan gobollada bari ee Somaliland oo maanta hoteelka Nasteexo shir jaraa'id ku qabtay, waxay xukuumadda Somaliland ku cambaareeyeen khasaare soo gaadhay shirkadda beeyada ee Asli Maydi, taasi oo baabuur ay leedahay lagu joojiyey kantaroolka gobolka Togdheer. Guud ahaanba ururka Damal Bari dhallinyaradan ku hadlaysay afkiisa waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland, waxaana ay guud ahaantood arrintaasi ku eedeeyeen in barasaabka gobolka Togdheer uu waxba ka qaban kari waayey, iyagoo dhaliilihii ugu cuslaan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Shirkaddaas sidaynu wada ognahay waa shirkad Waddani ah, waxaana iska leh ama mulkiilaheedu yahay muwaadin reer Somaliland ah. Shirkaddaas sidaynu wada ognahay waxay ka qayb qaadataa arrimaha horumarinta, hadday tahay waddooyinka, haddii ay tahay caafimaadka, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay caawimooyinka ama taageerada dhinaca abaaraha. Soo duuba, shirkaddu waa shirkadda caynkaas ah ee ka shaqeysa horumarinta waddankeena Somaliland. Dhibta soo gaadhay ama arrintaanu halkan maanta u taagannahay waxa weeye tacaddi iyo dhibaato soo gaadhay shirkadda soo gaadhay. Shirkaddu saynu ognahay beeyada iyo dhirta khayraadka dabiiciga ee waddankeena ayay dhoofisaa. Waxaa dhacday gaadiid shirkadda u raran oo ku socda dekedda Berbera in maalin dhoweyd gawaadhi badan lagu hor istaagay istabta Burco, gawaadhidaasoo ku socota Berbera ku socda. Waxa loo hor istaagayna wax kale ma ahayn, waxaa la yidhi cashuurtii baydaan bixin, cashuurtii shirkadda ku waajibtay ayadaan bixin. Shirkadduna sidaynu wada ognahay cashuur lagu leeyahay ama cashuur shirkadda baaqa ku ahi ma jiro. Wax cashuura oo ay xaq ugu leedahay shirkadda Asli Maydi aanay jirin. Cashuurta cidda shirkadda ka qaadi kartaana ay tahay wasaaradda maaliyadda oo keliya. Cidda iminka hor taagan shirkadda Asli Maydi, cidda iminka hor taaganina waa wasaaradda deegaanka. Qof muwaadin ah waddankiisii aaminay, waddankiisii ka shaqaysanaya, dowladda xuquuqda uu ku leeyahay waxa weeye dhiirigelin iyo inay dowladdu isgarab taagto, laakiin dowladda muwaadinku xaq uguma laha in lagu tacadiyo oo waxa weeye alaabtiisa bacadka lagu googooyo oo khasaare loo geysto.
Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan aad iyo aad uga xumahay hantidan faraha badan leh ee laga khasaariyey shirkadda caalamiga ah ee Asli Maydi, adduunkaasoo lagu qiyaasay $1 milyan. Waa ayaan daro in xukuumaddii aanu islahayn ummaddan waxbay taraysaa oo aan islahayn faa'iidaday u horseedaysaa inay iyadii nuqsaaminayso. Barasaabka gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, shaqadaadii gobolka Togdheer ayaa baylaha Cumar bin Cafuuf iyo waxaan la garanaynin baa kaa soo hoosbaxay oo shaqadaadii la wareegay. Inaad markaa ganacsigii halkan maraya transitka ah ee wasaaradda maaliyadda warqadda loo haystay aada hor istaagto oo weliba ganacsatadii kuu timina aad hadallo aan ku habboonayn kula hadasha, kuma qabataanu leenahay. Guddoomiye, waxaad tahay madaxweynihii gobolka Togdheer baa tahay, inaad ummadda soo jiidataad ganacsatada u hadasho ayaa lagaa sugayey. Hase ahaatee inaad hoosudhac ku samayso hanti fara badan maanta oo halkaa ku gubatay, la yidhaahdo barasaabka qayb buu ka ahaa gubashadaas, waa kuga ayaan daro. Wasaaradda deegaankana waxaan leeyahay, dalkan sharciyad buu leeyahay, cid baa maaliyaddan iyo canshuuraadkan annagu aan u daba fadhinaa oo aanu u aaminsannahay. Adigu haddii aad noqotay waax ka mida waaxaha canshuuraadka qaada, soo samaysa shatiyadii canshuurta lagugu siin lahaa, golayaasha qarankana ka soo ansaxso. Haddii kale aysan jirinna ganacsiga ha hor istaagin, si waddanka howlihiisa ganacsi u socdaan ha hor istaagin. Wasaaradda maaliyaddana ha ku qabsanina shaqadeena leen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, waad aragtaa xaaladda halka ka taagan, waxaanu kaa sugaynaa inaad kala xadayso wasaaradda deegaanka iyo maaliyadda.
Tacadiga loo geysanayo shirkadda Asli Maydi oo khasaaro badani soo gaadhay oo hantigeedii lagu hortaagan yahay qori kaantaroolada sidii waddanku ahaa 92-kii oo kale. Iminka maxaan idhaahdaa, shirkaddaasi hantigeeda halkan uu waran yahay, maydidii iyo beeyadii oo dhalaalay. Dee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyaha u yahay waxaanu u diraynaa baaq. Waxaanu leenahay wasaaradda deegaanku arrin kale wadataa, shirkadna inay saqiirisaabay doonaysaa, mid kalena dhabarkay ku wadataa. Waxaanu leenahay shirkadda Asli Maydi waa shirkaddii waxqabadka. Shirkadda Asli Maydi masaajidadii bay dhistay, waddooyinkii bay dhistay, dhakhtarradii bay gacanta ku haysaa, meel allaaliya meelay aanay wax ka qabanayn dadka masaakiintaa bay caawinaysaa.
Waa shirkaddii waxqabadka. Annagu maanta Somaliland ahaan waxaanu u haysanaa shirkad ka jirta Somaliland oo ka waxqabad badani oo dalka uga waxqabad badani ma jiraan. Hantidoodiina maanta halkanay wadhan tahay oo aanu hangaradii ugu tagnay iyadoo dhalaashay oo kantaroolka qori laisla hortaago leyn ma dhaafaysaan. Waxaanu halkan kala hadlaynaa wasiirka deegaanka oo aanu leenahay, dee wasiir, haddaad shirkad kale dhabarka ku wadato, aad damacdaygu shirkadda Asli Maydi inaad maanta cagta hoosteeda aad geliso, arrinkaasi mid suurtogelaya ma aha, mid la yeelayana ma aha, mid waddanka ka soconaysana maaha. Haddaanu nahay ururka dhallinyarada Damal Bari weyne, madaxweynuhuna arrinkaa ha ogaado, waxna ha ka qabto, wasiirkuna arrinkaa dib ha uga fekero, waayo annagu waxaanu aragnaa imika inuu shirkad kale isagu wato wasiirku oo doonayo shirkaddan Asli Maydi, wasiir Shukri inay shirkad kale dabada ku wada taabaan nu haysanaa oo uu doonay.
Dee fawda ah oo khalada oo cadaaladda ka fog iyo muwaadinimada reer Somaliland. Sidaa awgeed waxaana loo sheegay in lagu haysto ay wasaaradda deegaanku haysato shirkadda Asli Maydi. Wasaaradda deegaanku may caddayn asbaab iyadu cashuurta u qaaday oo ay u caddaysay ama dee Somaliland ay meel cashuur ay kaga qaado iyo asbaabtay uga qaado weli may caddayn. Taasna waxaan u aragnaa arrin khalad ah oo wasaaradda maaliyadda loo yaqaana inay qaado dee sifa sharciga ku qaado maaliyad cashuurta.
Maxamed Moto, Sahan TV, Burco.